Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhacdo taariikhi ah oo degdeg ah, ninkii Netanyahu ahaa hala soo qabtaa ayaa ka dhacday, xukunkii waa la soo jaray. Almuhim, arrintaasaan isdul taagaynaa iyo dowladda Holland oo jaab bilowday, waan soo qabanayna, waan xiraynaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Ruushka oo xaleto ku bilaabay Ukraine saaruukh looga shakisan inuu yahay kuwa waaweyn ee ballistic missileska ah inuu ku garaacay. Arrintaa faahfaahinteeda iyo Erdogan muxuu ka yidhi nuclearka uu isticmaala uu yidhi Ruushka, taana insha Allah tacala waan ka hadlaynaa. Heshiiska Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya dabcan, ama wadahadalka dhe, heshiis ma ahane, halkuu marayaa? Muxuuse ka yidhi guddoomiyaha Xisbullah arrintaasi iyo meesha u maraayo? Waan ka hadlaynaa insha Allah tacala. Aanse ku hormar hal mar vetoda Maraykanka uu isticmaalay mar kale haddana hal isku ciyaaro ma taqaanaa sidee ah. Shalay maahna darad waxaan ka hadlaynay golaha ammaanka oo la keenay qaraar ah in Suudaan sida ugu dhaqsiyaha badan xabajoojin loogu dhawaaqo, ay labada dhinac ee isdagaalaysa joojiyaan si nabad ay u helaan shacabka. Waxaa soo booday Ruushka, wuxuu yidhi wax ka jira malaha, xabadda lama joojina, ha socoto. Nacam, waxyaalahay cuskanayaan iyo kada ay cidda keentay iyo ayay almuhim ku riixayeen. Hadda Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey xaleto isagana veto. Muxuu diidan yahay? Xabad joojinta. Dhammaan dowladihii oo dhan way isku raaceen. Maraykanka wuxuu yidhi wax ka jira malaha, lama joojina xabadda Gaza ka socota, dhibaatada shacabka haysata sida ha ahaato. Waxayna u dhigeen ay ku fasirayaan, ay leeyihiin macnaha xabad joojina lagu dhawaaqaya shuruud la'aan haddii la dhaho, Xamaas ayaa haysanaysa maamulka ayay ka dhigan tahay. Sidaa darteeda ma doonayno xabajoojin shuruudda noocaas oo kale ah aan lahayn. Yacni waxaan doonaynaa haddii xabajoojin lagu dhawaaqayo, Xamaas in meesha laga saaro oo maxaabiistii la soo celiyay iyo kada wixii lamidka ah. Almuhim, hala isku ciyaaro ayaa ka socota golaha ammaanka, waana wax iska normaal ah oo taariikhi ah, laakiin waxaa dabcan loo qorayaa taariikhdan u galaya, si aad arkaysaan waa loo tirinaya, waa vetoda ay isticmaasho 42aad, weliba gaar ahaan Falastiin iyo dadkaasi masaakiinta noloshooda in la badbaadiyo. 42 mar ayuu Maraykanka u isticmaalay veto, uu diiday, yidhi sidooda ha ahaadaan, xaaladda ha aad sideeda. Dhinaca kale, sarkaalkan sare ee Israa'iil oo weliba ragga waaweyn ee ay ku dhaartaan ka mid ah ayaa shalay lagu dilay Lubnaan. Asaga oon ma ahan, waxaa sidaasoo kale lagu dilay saddex kale oo ciidamada Israa'iil ah ayaa lagu dilay. Sidee loo dilay? Dabcan dagaalada caadiga socda, duqeymaha socda. Weliba intaan arrintaa ku jirno, hal mar aan aadno sawirkan. Waa dabcan video ayuu ahaa, laakiin screenshotkan aan ka soo qaaday. Raggan aad arkaysa way gabanayaan, halkanna waxaa daadsan waa dhalooyinkii muraayadaha jajabay. Marka uu saaruuqa saa usoo dhaco, video waxaad ku arkaysaa markuu meesha ku dhaco hoosoo dhanaa gubanaysa, raggan oo dhan intay hal qaar ku cararaan, qaar meesha ay jiiftaan. Almuhim, dhalooyinka ayaa dabcan gaaraya, dhaawacyo badan ayaa soo gaaray sida laleeyahay. Waxaa marka dhaawacyo gaaray waa 18 dhammaan guud ahaantooda, laakiin shan ka mid ah ayaa xoogaa adiga dhaawacyo halis a gaaray. Waana duqeynta caadiga ah ee Xisbullah uu ku wado gudaha Israa'iil. Ayadan dhinacanay sidaa u duqeynaysaa, asna dhinacan u duqeynaya.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale, wadahadalka u socda Israa'iil iyo Xisbullah halkuu marayaa? Maxaase la isku khilaafsan yahay? Asagoo arrintaa ka hadlaya marka guddoomiyaha Xisbullah ayaa wuxuu yidhi: waana noo soo gudbiyey Maraykanka arrintii uu watay oo ahayd xaba joojintii wixii la midka ah, laakiin ana dhinaceenna mar walba waddankeenna in nabad uu ahaado oo shacabkeena aan ilaalino oo xuduudaheennana aan ilaalino ayaa na saaran, diyaar ayaan u nahay. Laakiin qoladaasi, ayuu yidhi, oo Netanyahu dabcan ugu sarreeyo ayaa arrintan diidan, diidana doona, laakiin waxaan ku qasbi doonaa, waa siduu hadalka u dhiga dabcan, waxaan ku qasbi doonaa inuu yeelo. Maxaa yeele uu leeyahay dhinaca dhulkana dagaalkii waan ka wadnaa oo raggeena sidaasi u diyaarsan yihiin, gudaha Israa'iilna haddii habeen iyo maalin waan weerarna, waadna ogtihiin. Marka ayagay jirtaa oo kale, ayagaa soo codsan doona in xabajoojinta ay dhacdo. Annaga marka waxay nagu sameeyaan ha nagu sameeyaan, maxaa yeele waxaan wajahaynaa, ayuu leeyahay, wuxuush, yani insaan ibni aadan oo adiga bahlo ah Oo aanan naxariis iyo is-afgarad iyo macnaa dad aan waxba fahmayn oo zero ayaan macnaha wajahaynaa. Sidaa darteed waxay wax ku fahmi doonaan un keliya yani xabadda. Waxaa inoo soo socda Netanyahu iyo xiridii dabcan loo soo jaray, laakiin ka hor hal mar Ruushka aan aadno iyo Erdogan arrintaa sida u taageeray. Ruushka waxa uu yidhi dabcan nuclearkan isticmaalaya haddii Ukraine lasoo siiyo hubkii Ukraine. Marka waxaa la sheegay inay isticmaashay hub weliba gantaalo Ingiriiska uu leeyahay, kuwii Maraykankan ay rakibanayso. Siday ahaataba muhim ama xataa ay isticmaashay iska dheh. Ruushka marka waxaa hadda looga sheekaysan xaleeto inuu isticmaalay ICBM, bahalkan saaruukh weyn weeyaan saad arkaysaan, waana midka aadka aadka u sareeya ee ballistic missiles la dhaho ee ridada dheer, meelaha fog aada, sidaasoo kale qaraxyo weyn geysta. Xaleto ayay ku duqeeyeen magaalo, magaaladaasoo la leeyahay waxaa ka dhacay qarax aanan Ukraine oo dhan lagu arkin muddooyinkan. Marka madaxa ku xirnaa gantaalkaas ayaa waxaa laleeyahay wow adkaa, wuxuuna ahaa madax qarax weyn sameeya, taasoo keentay in xaafadaasi qeybo ka mid ah ay burbureen iyo dhimasho badan iyo dhaawacyo badan lagu sheegaya. Marka almuhim, dhinaca reer galbeedka arrintaa way diidan yihiin oo waxay leeyihiin way cambaareynayaan, macquul ma ahan kada. Erdogan ayaa wuxuu ka yidhi marka arrintaasi: horta adinka haddaad samaysaan inaad siisaan Ukraine hub, ogaaduu yidhi, Ruushkana waxan uu sheegay haba ahaato arrin halis ah, laakiin xaqu u leeyahay inuu isdifaaco, maxaa yeelay noloshiisa halis ku jirta, wax walba isku difaaci karan waa isku difaacaya. Ee haddii aad doonaysaan arrintan inay hakato harto, waxaan idinku yeerayaa in hub siin iyo aynan dhicine wada hadal iyo isu soo dhaweyn laga hadlo oo laga sheekaysto. Laakiin wixii intaa ka baxsan uu leeyahay waxa un ay noqonaysaa hala isku ciyaara iyo maxaan ku dhahay yani dagaalkaa sii socda iyo balaayaha dhacday iyo wixii lamidka ah. Dhinaca kale, arrinta ugu weyn mawduuceena degdegtana ah, Netanyahu iyo Gallant, labadii nin waxaa loo soo jaray in lasoo xiro. Arrintan waa arrinta ugu weyn caalamka hadalhaynta maanta haysata. Maxaa loo hadalhayaa? Haddaba waad ogtahay, waxaa lagu haystaa dilka shacabka ee bareerka ah iyo burburinta goobaha shacabka ka soke inay u isticmaaleen gaajaysiin iyo biyo ka jarid iyo koronto ka jarid iyo wax walboo nolol ibni aadan ku saabsan reer Gaza ayaa lagu haystaa. Macnaha waxay u isticmaaleen yani in cuntadii reer Gaza usoo galaysay hub ahaan, yani ilaan qori in lagugu dhufto iyo in lagu dhaho cunto laguma siinaayo, marka aad fiiriso isku mid un soo ma aha. Dabcan cuntadaaba weliba daran, maxaa yeelay qoriga marka lagu dhufto qofkan waxaa laga yaabaa in markiiba uu dhinto ama dhaawaciisa yacnihi markii ada la daweeyo iyo wixii lamidka, soo maha? Laakiin kan cuntada in lagaa reebo macnaheedu waxa weeyaan waxaa lagu dilayaa si tartiib tartiib ah, jirkaadoo aad arkaysid ayaa gurmaaya, taasoo dabcan sharciyada caalamka ka yaala wax mamnuuca ay tahay. Marka arrimahaasaa lagu haystaa Gallant. Marka asaga hadda ma ahan wasiirkii difaaca, asagaana laga haya cadeymaha. Ogow, ma ahan wax la raadinaya iyo kada, ayaga cadeymihii diyaarsaday, ayaga cadeymihii keensaday, asagoo dhahaya waxaan ka jarnay biyihii iyo cuntadii oo kaasaan ka jarnay oo kaasoo ka jarnay, soo lama hayo dhammaan. Almuhim, maxkamadda caddeynta way haysataa guud ahaan, laakiin ninkan Gallant hadda xil ma hayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil sidaasoo kale xil uu hayaa hadda, laakiin taariikhdooda keliya waxaa hadda u bannaan sida Maraykanka inay aadaan oo kale, taasoo weliba diyaaradooda ma laga yaabi karayaa in ammaan ay ahaato oo aan lasoo ceshan oo aan lasoo dejin kow, ama inay wadankooda Israa'iil, yacnihi wadankooda saa doonta ku sheegay, inay joogaan, macnaha inay ka bixin. Ilaan Israa'iil ahaan waxay markiiba tiri, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, wax ka jir ma lahan ay tiri, hadalkan ma aqbalayno, sharciyadna agteena kama lahan, wax kasoo qaadna ma lahan. Marka gudaha Israa'iil haddaynan ka bixayn way ku noolaan karaan, laakiin cimrigooda inta ka dhiman waxaa daba taagnaan doona bahashaasi u dhammaatay, cid ka saari karta ma lahan haba yaraatee. Nacam, hal arrin ayay arrintaa kaga badbaadi karaan. Maxay tahay? In ayaga isgeeyaan, oo markay isgeeyaanna hee ay doodaanay kada. Laakiin macquul ma tahay? Macquul ma aha. Ma laga yaaba arrintan in la musuq maasuqo oo adiga si un farsamaysan looga saaro khadka? Laa. Maxkamadaasi dembiyada dagaalka haddaad gasho waa gashay, ku dhamaatay. Soo inta loo cararayay oo South Africa maxay kada u cararayan, soo maaha? Arrintii way dhacday. Waa kana, waa ICC oo soo saartay in lasoo xiro. Intaan ka baxnaa ayaa hadda socota arrinta. Marka walwal ma ku haynaysaa asaga? Dabcan haa. Xorriyaddii, meel hebel aadidii, waddan hebel aadidii ma jirto, u dhammaatay labadoodaba 100% way ka quusteen macnaha. Nacam, wixii soo bixi doona waan arkaynaa. Arrinta cajiibka ase waxay tahay Holland wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay tiri maxkamadda waan u hoggaansamaynaa, waxaana diyaar u nahay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda iyo wasiirkii difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant meeshaan ku aragno aragtiyaa naga dhexaysa waan soo qabanaynaa. Dhinaca kale Yurub ma samayn doonaan? Way ku khasban yihiin inay soo xidhaan, in kale waa arrin kale, laakiin haddaynan samayn macnaheedu waxay noqonaysaa waa maxay? Caalamkuna inay ku fadeexoobaan.
Sidaa darteeda Jarmal waa tay dhehaysay hadda ka hor, taqriiban adiga bil meelahaas miya mise 2 bil ka hor, ma aqaan intay tahay, yani waxaan ku khasbannahay maxkamadda waxay soo saarto inaan aqbalno oo amarka maxkamadda waan u hoggaansannahay. Dhammaan Ingiriiskaasoo kale waa tuu dhahay. Marka almuhim, Netanyahu Yurub ma aga dhamaatay? Taqriiban saasay u eg tahay. Ma la soo qaban doonaa? Taariikhdan insha Allahu tacala sheegi doonta. Wadna kurkur iyo naxdin usoo korortay ma tahay? Dabcan haa, bakdin iyo cabsi aanan jiri jirin ayaa hadda usoo korortay. Intaas waa intii ugu weyn. Wixii falanqeen ah iyo wixii kaloo soo koran, insha Allahu tacala mar kalaan ka hadli doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caan ah barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima. Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga, fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macallin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.